Waxaan ku dhahaa maanta ii noqotay inaan baxo, banaan istaago oon hawadeeda soo qabo. Soo lugay xataa xaafadeyda ilaa inta 20 minutes ku dhawaada soo lugeynaya, 20 shuuga minuter aan soo lugeeyay. Aan dhahay hawadaas iyo socodkaas, waayo intaas gurigaan ku jiro ma soconin, banaan uma soo degin, ma bixin. Waxaan ahay cuuriyaan guriga dhex yaallo, weliba jiro ugu darsantay xanuun. Waa soo lugay, lugaan ku imid magaalada hadda centerka, 20 minuter soo barmaneereynaya, aa usoo socday, aa imaada. Marka dadka qaar ay dhibaysaa koley caafimaadkayga iyo farxadeyda oo murug ay la tahay, oo jecel inaan sii jirnaado, oo jecel inaan sii ooyo, oo farxadeyda dhibaysaa. Laakiin dadka qaarna way ku faraxsan yihiin in badan oo Soomaali inaan caafimaad yar dareemooyo, inaan wax yar xoogaa yar aan waana nii haya abaalkaas, waana nii ogahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ninba maalintiisa ee hortaala. Dad badan aa hadda malakameydka aniga iigu caayay, malakameyd laisku caanaya weligay ma arkin. Dad badan aa malakameydka iiga faa'iidaysta igu caayay, sidii inuu anigii ag taagnaanayo, sidii in aniga le malakameydka lii sameeyey camal. Dad badan aa igu caayay, dad badanna waa kaas dadkaas fiican oo sharafta badan la waayo, farxadeyda iyo wanaagayga iyo sharafteyda iyo jiritaankayga jecel. Oo waxaan ku yidhaha saas ku gaadaya TikTokgayga waxay soo gelisay milyuuntii maanta uu roolid miyaa mise way faraxsan tahay ya hun är glad eller orolig miyaa aa la dhahaa, mafahant? Marka wallaahi inaan kugu faraxsanayn haa abaayo, adiga igu faraxsan, laakiin dad badan aa jiro abaayo oo xataa inta yar aan wax soo duuba dhibsanaayo oo u arkaba caafimaadkayga inuu adduunka uu kala liito. I don't know, qabiilkooda ma soo laay, ma awowgoodaan dilay, ma ogi walaa, waa fahmi waay. Laakiin Ilaahay wuxuu iigu nimceynaa, Soomaaliya ma idiin nooli inta wanaagsan oo i jecel adinkaa idiin noolahay. Alxamdulillah, shukri, dad walaalahayaa tihiin, meel kasta ee noqotana waa caawi doonaa. Laakiin dadkiina xun ma idiin nooli, quwarla idinka tagaayo. Ani always teedaan iga wataa, ani always am queen always. Ani naag go-aankeeda ayada mar walba banaanka u yahay aan ahay. Naag la cabsiiyo ma ihi, naag la niyad jabiyo ma ihi, naag dhismuraal ku noqoto waxyaabahaas aad samaynaysa ma ihi. Waana naxariis badanahay inta badan, aniga dadka aad u naxariista badan ahaa, mafahan? So marka aad iyo aad ubax, I love you macanto wax qalanjo. So marka qofka walaalka ah kulley waxba igama bedeli kartiin, hataa qof xun tahay oo inecban tahay xataa wax ma iga bedeli kartid, ma i dili kartid, kama iga sii kartid, cimrigayga ma soo gaabi kartid. Can't do anything. So marka sharaf ma ku ahan, waa danna ma kugu jirto, danna kuguma jirto inaa aniga aa inecbanaatid, wax faa'iido ayna kuma qabtid. So marka waxaa kuu fiican inaa intaasoo dhan sameynin, maadaama aadan waxba iga bedeli karin. Ya qof kastana waxaan ku dhahaa caafimaadku bini aadam ku yahay, qof kastana farxaddu wax ku yahay, waa inaan taas ogaanaa. Ani hadda fiiri, maalinta hooyadii dhimanaysay, maalinta ka horreysa waa nii sheekeeyey, saanaa niigu sheekeeyey anoo uu roolige soo duceeyaan idhaha, waa ii soo duceysayeen, isla ducadooda dhimato. Marka maalmahaas ka hor waa faraxsanay, naag faraxsan oo dhaqleynayso, kibrayso, sanka taagayso, xabadka taagay, laga daba hadli karin oo aan ahay. Isla daqiiqada gudaheeda maxaa ku noqday? Maalmo gudahooda waxaa noqday dooro biyo lagu shubo, baalasha laga rif, baalash maamulyuun aa dhihi jirta, baalashaa laga rif. Waxaa noqday dooro baalash inta laga rifay biyana lagu daray oo qof dhushuq isku tiri, jawaab aan bixi karin, beerka xanuunaayo, cudur inuu ku dhaco isku maleyso, hadli karin, xataa hadalkii daciif ka noqotay. Awood dhan aa layga qaaday, awood dhan aa layga qaaday. Saacado ka horna awooddaas waa haysta, ama maalmo ka hor naag libaaxada waa banaankaas taalo, kibraani ahaa, Ilaahay baa kibir u sugnaaday. Marka intaasaan ahaa anaga dhabo. Soo farxadda maanta marka waxaa ku dadaashaa horta number one farxaddaada adiga ilaali. Wax kasta aa ku faraxsantihiin gabdha Soomaaliyeed iyo wiilashaba, wiil iyo gabarba waan ii sheegaa, no gabar keliya. Markaa tahay gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, waxaad samaysaa, I know dad badan oo naxariis laawayaala kula dhashteen, xataa kuwa aabbaha hooyadaa dhaleen oo naxariis laawayaala jiri karo, kuwa qabiilkaaga ah oo naxariis laawayaala jiri karo. Waxaa laga yaabaa inaa weysid qof kuu naxariista ama kaa naxo. Marka kuwo badan oo fiican way jiri karaan. Sidaa daraaddeed saad uga fiicnaato, uga madax banaanaato, adiga farxadaada mar walba ka fikir. Mar walba waxaa isku daydaa inaa adi faraxsanaato. Wax allaale waxaa ku farxaysidna samey, do it.
Do it. Wax kasta oo adiga aa ku farxaysto isleedahay maanta meeshaan aa jawi ku qaadan kartaa, farxadda inta dhankan kaaga imaan karto, you have to do it. Samee. War hadday noqoto qamri, qamri, qamri inaa cabto, fiir, ana qamri waa cabaya maanta, loo qamri cabaya maleyna. Hadday noqoto qamri inaa cabto inaa ku farxad gelina, samee. Kuma fiicna, laakiin samee hadday ku kaa tufto. Ani inkastoo aanu kugu waanin, ma jecli qofka noloshiisa wax sii qaribaa, laakiin waxa adig ku faraxsan tahay only adiga waa inaad samaysid. Haddaa ka maarmaysidoo markaas farxaddaad si kale ku keensan karto, ku keenso. Waxa marka adiga noloshaada u fiican adaa og, you know only adiga bisa. Qof kaleeto oo ay danka leedahay ma jirto. Qof kaleeto, gabar hadda waxaan arkaya, fiiri, gabadha Soomaaliyeed ee oynaysa TikToka, waa ka xumahay, ayaantaan murugsanaay ee iyadana kusoo aaday, xataa kama soo hadlin oo iima suurtagelin gabadhaas inaan ka hadlo oon garab istaago, iima noqonin. Way kastay ahaato waan raadin lahaa xataa nambarkeeda saan u caawiyo, wax kasta igu qaadato, laakiin iima noqonin, xanuun aa ihay anigana. Gabadhaas marka fiiri, qamri may cabi jirin, cabtooy may ahayn, gabar qurux badan waa arkay. She so beautiful woman. Weliba waxay leedahay qalbi qurux badan, markaan eegay jir qurux badan, oolda waxay ahayd naag aad u qurux badan. Waxaa gaaray dhaawac, dhaawaca gaaray, dhaawac waxaa gaaray family, family heart, family heart gaaray, dhaawac family. Walaalaheedaa dhibaatay, hooyadaa lagu diray. Just gabadha qamri iska cabta si meesha waqti nagula qaadato. Ana madaan gooskooska arkay. So marka qamrigaas gabadhaas may cabi laheen, dadaa u geeyay inay cabto. Fiiri, just waxay dareentay markaas inay ka heli karto nafis. Muu eka gabadhaas weligeed xataa khamri may soo cabin. I think so, the first time ay cabtay inay taa umaleynaa, the first time. Wallahi billah, that was the first time she was drink, I think. Gabadhaas ma ahayn gabadha khamri cabto, ma ahayn, waana gabar aad u qurux badan. Waxaa ku kalifay dad la dhashtay iyo eheladeeda dad ka mid ah. Waxay weysay markii dhaawaca gaaray qof ama familkeeda ha noqdo ama la dhashtay ama qabiilkeeda ha noqdo garab istaago. Waxay weysay qof xataa waxaa la rabay dadka u dhadhow inay guriga ugu tagaan, inay wadaan magaalada geeyaan, mashquuliyaan, u naxariistaan aa la rabay. So marka may helin wixii oo dhan, may helin. Waa arkay waxay sameysay, farxadeeda ka fikirta way samaysay. Hadda Justin okay waay, she's okay now. Waxaan arkay iyadoo lala hadlaayo, iyadoo farxad dareemaysa. Waxaan ulaa caloosha ay hurta markay tiri, hadda markaa ila hadasheen farxadaan dareemay, markaa ii imaadeen saa dadka iyadoo dhahayso uu rooligaa ka noqdo, laakiin anaaba tayda i haysata bo, anaaba tayda i haysatay oo wax uma tiri karin, laakiin waxaan ku idhaahdaayo marka waa kaasa gabadha soo kale hadda waa lagu filay. Soo marka haddaa artiin xataa qof nolosha ka dhacay, ogaada qofkaas qof xun maaha, waa loo geystay. Wallaahi bilaah, heerkaas waa la gaarsiiyey. Marka hal midaan igu darsana ani, maadaama dadka ay saas yihiin, ay dhaawacaaga jecel yihiin, maadaama dhib inuu ku gaaro ay jecel yihiin, maadaama naxariistooda yar tahay, don't accept them inay ku dhibaateeyaan. Ha u ogolaanin, ha u ogolaanin inay ku dhibaateeyaan. Ha u ogolaanin inaad dartood u roolig u noqoto. Ha u ogolaanin inaad dartood u oyso. Ha u ogolaanin inaad wax ka dhegeysato. Do whatever you want. Wax kasta adiga aa rabtid, do it, samee. Markaas waxaa noqonaysaa qof asaga maskaxdiisa ku nool, qof noloshiisa qiimo ee la leedahay, qof noloshiisa qiimo ee la leedahay, oo waxaa noqonaysaa naftiisa aad u jecel oo naftiisa u naxariisto. Adiga naftaada hadda adiga naxariisan weysa, qofku ma naxariisanayo, wallaahi billaah. Marka adiga naftaada u naxariisan weysa, cid kuu naxariisanaysa ma laha. Laakiin marka adiga naftaada u naxariisatid, waa laga yaabaa inaad ku naxariisto hesho. Ogow, Soomaalida sida aniga ma wada qalbi jilcano. Ogow, markuu dhibku haysto sida Maliyuun Soomaalida ma wada ahan inay kula ooyaan ama ay ku caawiyaan ama ay ku garab istaagaan ma aha. Soo marka dadkaas xuna anaga Ilaahay naga abuuray, dad badan oo fiicanna way noogu jiraan. Waxaan leenahay inta quluubta adag le, Ilaahay quluubta ha usoo hagaajiyo, laakiin anagana maaha inaan u ogolaan inayna dhibaateeyaan. Yeah, wallahi billahi taala. Yeah, if you respect your life kaaga, adigana people will respect you. Adna ku respect garaynaya. Laakiin marka adiga respect siin weysid, nobody respect you. Adiga ma jiro qof ku respect garaynayo. Love you, waa ku jecelahay. Thank you, love you, love you, love you. Ma fahanteen? Hard talk, yes, abaya Raxma soo maaha, hard talk maaha.
Yeah. Aamiin macaanto Diamond Luul, mahadsanidin, mahadsanidin. I don't know who I. Wow, I'm so beautiful. Oh, I'm cute, cute, cute. Ah, oh my God. Meeshaan markaa saaray waa quruxday noqdeen. Yeah. Aamin yaa Rabbi. Yeah. Nin lacag haysta Maraykan jooga ii keen milyuune. Intee ka keena? Xeraba igu jiraan. Ma ii xarxaraysan yihiin hee? You're beautiful, huh, Rahmo? Thank you so much. I see now. I see now my beautiful, my face, my beautiful face kayga. Oh my God. I'm so beautiful. Hmm? Caawa anaaba ku arkay qurux, maasha Allah. Naga daa mareegisteed garal macaawa bisa aragta only tonight. Qof xunaa tahay, qof xunaa tahay. Quruxdeeda haddii Ilaahay kaa qariyay waa nasiib xun tahay. You are lucky. Quruxdeeda laga qariyay. Malyuun hee abaya imisa imi suuraley mimi suuraley miya? Iska jecelahay hay macaanto kulobaaga kusi looqa ah. Inta i jecelo jannada Allahna igu bishaaray. Weliga waxaa i jeclaan maarag xataa life ana Ethiopia markaa jooga aad la jeclaa, Nairobi sidoo kale. Ya marka waxaan ku dhahaa wax i necab iyo wax i jecel aad waxaa u badan dadka i jecel. Ya naagta TikTok loogu jecel yahay, I think so, aniga inaan ahay, I think so, me. Ya alhamdulillah. Hana baranta, hana baranta. I'm taking my time, wallahi billahi tallahi. Waxyar kadib meesha waa liiga xiri doonaa. Ya waxyar kadib meeshan waa la xiraa, weekendiga waa la xiraa, waxaa la xiraa 6, 6 aa la xiraya. So waxaa jeclaan lahaa inaa wallahi iska lugeeyo, laakiin wiil hadda gaari wata xaafadda ah isoo maraya. Walwaltira Ethiopia liiga bixiyay hanoy, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabdho Mareexaana ii bixiyey. Mareexaankan hadda meelaha naagaha qaar ii caynaya waa kuwa waalwaalno qulubta dhin. Wallaahi Mareexaana ii bixiyey walwaltire. Milyuun qalbi kaaba walwaltire aa lii bixiyey, iyagoo murugsan oo dhibaataysan. Aa marna waa ka qoslina, marna waa caawina. Yeah. Waa u sheekeyna adduunka gabar Soomaaliyeed inay ciishota u nacay. Walaalayaal, ma adinka ma necbantihiin? Adduunka qof bini aadan in la ciila ma jecli, walaalayaalo, inuu qof muruga ma.